Macdanta tashuuf alard walsamaa, Ilaahow labadaba noo keen.
Dalkeenna maxaa fadhiya? Dalkeenna maxaa fadhiya? Dalkeenna nimcaa fadhida.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, Mudane Shucayb Cismaan Maxamuud, ayaa waxa uu soo xidhay madashii lagu soo bandhigayay qeybaha macdanaha dhagxaanta iyo dahabka oo qeyb ka ahayd carwada macdanta Somaliland oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka socotay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Muddadaasi oo madasha lagu soo bandhigay noocyada kala duwan ee dhagxaanta macdanta iyo dahabka ku duugan Somaliland. Ugu horeyna waxaa madasha ka hadlay xubnoo ka mid a ganacsatadii iyo maalgashatadii carwada ka soo qeyb gashay.
Waxaan aad uga mahadnaqayaa wasiirka iyo wasaaradda oo dhan, agaasimayaasha, agaasimaha guud oo fikirkan cusub ku soo kordhiyey wasaaraddii oo aadna noola shaqeeyey haddaanu nahay macdan qodayaasha maanta ee localka ah iyo kuwa ajaanibka ahba.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay waad guulaysateen, qarankuna wuu guulaystay. Si wacan baa carwadan u soo abaabusheen. Annagu waa markii ugu horreeyey aanu ka qayb gallo, inkastoo aan filayo wasaaradda laftigeeduna inay carwadii ugu horreysay ay tahay, laakiin waxaan filayaa wakhti kooban bay carwadan abaabuleen. Wakhti kooban wixii lagu abaabulay wax weyn bay dhashay. Marka waxaan leeyahay waa idin bogaadinaynaa, waa idin hambalyaynaynaa.
Xukuumadda wadajir iyo waxqabad waxaynu leenahay tallaabada qaadeen waa tallaabo dhiirigelinah, waa tallaabo horumarinah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Aad iyo aad iyagana ugu mahadnaqayaa maalgashadayaasha booqashada ku yimi Jamhuuriyadda Somaliland ee arkay wax soo saarka waddanka iyo nimcada waddanka ku jirta. Iyagana waxaan leeyahay imaatinkiinna waa ku mahadsan tihiin, ka faa'iidaysta qarankan dihin haddii Alla ka dhigo, insha Allahu biidni Illaahi alkariim.
Wax lagu farxo oo qurux badan bay dowladda oo ay ka hormood tahay wasaaradda macdantu, wasiirka, agaasimaha, dhallinyarada ee dhibaarmanadu waxaan ay soo qabanqaabiyeen waa wax lagu farxo. Ilaahayna haynoo barakeeyo. Waa intaasoo aynu kala sii dhowaanno.
Ilaahayow, waxa aanu iskugu nimid iyo khayrkaa aanu doonayno, macdanta tashuuf alard walsamaa, Ilaahow labadaba noo keen. Allaahuma ansil calaynaa samaa'a midraara. Ilaahow roob khayr qaba oo naga jebiya abaarta, oo Ilaahayow waanu ku qabowsanno oo intifaaca oo xooluhu ku bararaan ku dararaan, Ilaahow ayaanu ku marin.
I was told before I came here that Somaliland is the best kept secret of Africa. So when I was coming, I wanted to see if that statement is true.
Anigoo ah deanka kulliyadda engineeringka iyo geologyga ee jaamacadda Alhuda University, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan howlwadeennada Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, ugu horeeyo wasiirka wasaaraddu, agaasimaha guud, agaasima waaxidada iyo shaqaalaha weyn ee wasaaradda oon wada shaqayn dhow aanu leenahay. Ka jaamacad ahaan waxaanu aaminsannahay in mineral sectorka Somaliland ama khayraadka macdanta Somaliland uu yahay il dhaqaale oo muhiima, haddii si fiican loo maamulona uu noqon karayo number one-ka ay ku tiirsan tahay Somaliland dhaqaalaheedu. Annagoo taa ka duulayna, ka jaamacad ahaan waxaanu bixinnay, aasaasnay kulliyadda geologyga, annagoo qaadanay labadii batch u horreeyey without charging any single cent, annagoo wax lacaga aan ardayda ka qaadayn. Batchkii saddexaad ayay kulliyaddu qaadanaysaa, annagoo special treatment siinayna ardayda isregister garaynaysa geologyga, aan kala mid dhigayn ardayda kuliyadaha kale isregister garaynaysa.
Halkan dadka ajaanibta isugu yimid ee ka soo qayb galay bandhiggan carwada macdanta waxay isugu jiraan dad qaybo badana. Waxaa ka mid ah investors, dad ugu talagalay inay maal gashadaan dalkan. So we have investors among the delegates who have come. Commitments bayna sameeyeen. Qaarkood xitaa lacag bay sheegeen iyo qaybaha ay danaynayaan.
Tigidhadoodii bay beddeleen. Markii hore sahan bay u yimaadeen, iminkase dhowr ka midii waxay ugu talagaleen inay maanta iyo berito inay wasiirka helaan, dabeetana ay bilaabaan geeddi socodkii ay ku maalgashan lahaayeen. Xitaa qaar lacago ayay cayimeen, u sheegeen malyamaad doolara. Marka investors way, guul baa Alla ka dhigay taas.
Intaasi kadib waxaa madasha ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, isagoo si rasmiya u soo xidhay munaasibadda, wuxuuna shahaado sharafyo kala duwan uu ku maamuusay shirkadihii ka soo qayb galay carwadani.
Waxaan aada ugu faraxsannahay inaad nagala soo qayb gasheen shirkan inoo socday labada cisho ee ka dhacay magaalada Hargeysa, shirweynihii koowaad ee macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland ee 2025-ka. Shirkan labada cisho inoola socday waxaa inooga soo baxay oo la iskula qaatay waxyaabo badan oo ay isku muhiimsan tahay in aan joogtayno shirkan oo aan qabanno sanadka soo socda, insha Allah, shirweynaha labaad ee carwada macdanta Jamhuuriyadda Somaliland, in Jamhuuriyadda Somaliland laga dhiso lab casriya oo ka mid ah laababka ugu waaweyn ee qaaradda Afrika, isagana heshiiskiisu gabagaba inoo marayo, in aan kor u qaadno oo aan ka dhigno siyaasadaha iyo regulationada macdanta Jamhuuriyadda Somaliland kuwa ugu transparentsan ee ka jira waddamada horumaray iyo qaaradda Afrika, in aan formalise garayno oo dardargelinno garab raratada Jamhuuriyadda Somaliland oo aan dhiirigelinno, in tababaro kor loogu qaadayo xirfadda macdanleyda Jamhuuriyadda Somaliland iyo jaamacadaha iyo shaqaaleweynaha macdanta Jamhuuriyadda Somaliland aan iyagana kor u qaadno, inaan hirgelinno maxadka barashada cilmiga macdanta, in aan dardargelinno ciidanka ilaalada macdanta Jamhuuriyadda Somaliland. Go'aanadaas baa ugu waaweynaa intii shirku inoo socday waxyaabahaan isula soo qaadannay. Waxaan kaloo saxeexnay heshiisyo waaweyn oo ugu horreeyey heshiiskii maamulka kadastraalka macdanta Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu xalay heshiiskaasna saxeexnay, insha Allahna aynu hirgelin doonno 2026-ka. Waxay nagala soo qayb galay shirweynaha maalgashato badan oo aan rajaynayno inay Somaliland geliyaan maalgashi weyn sanadka soo socda oo lagu qiyaasay wax ku dhow 400 milyan.